Taalla. Innaa lilah. War intaasoo qura inagu filanba. Caawa si wanaagsan u seexda, caawa si wanaagsan u seexda. Ka sii daa, sii daa, sii daa.
To the global economy is that this is a market of better than 500 million consumers.
Global economy baa lagu soo daray, macnaha globally, macnaha caalamka dhaqaalihiisoo dhan ayaa magaraysa ay ku xidhan. Okay.
With Ethiopia at the heart of it, with a consuming base of 130 million, growth of 9%.
Waa Etoobiya isticmaasho oo 30 million ah, sax, garowskaa laga warramaya.
Over the last 20 years.
20 sano ugu dambeeyay.
We're delighted to have the President of Somaliland, who is elected to office in December with a full mandate of 64%. And of course, the chairman of
Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland baa inala fadhiya oo ku soo baxay cod aqlabiyada oo ah 64 board 65 buu yidhi point 5. Ma maqlaysaan? Oo ofiska joogay muddo December baa la doortay, 2 bilood oo qura ayuu ofiska joogay oo January iyo February. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War meesha waaba, war meesha saaka waa la isku arkay. Ya hartigu waa yaabayin iyo Daaroodka iyo Hawiye.
As a strategic outpost for development and growth as well. Again, often overlooked in the global economy is that this is a market of better than 500 million consumers, with Ethiopia at the heart of it, with a consuming base of 130 million, growth of 9% over the last 20 years.
Garowska 30 million iyo waxbaa laga warramaya, maaha milyan iyo milyan iyo bari waxaa laga warramaayo. Wala dhegeysta, war meeshan dhegeysta, si caalamiya loo wada hadlaya.
We're delighted to have the President of Somaliland, who is elected to office in December with a full mandate of 64%. And of
Madaxweynuhu waa elected baa la yidhi, not selected. Madaxweynaha waa la doortay. Elected waxa weeye qofka shacabku soo doortaan ay magara shacabku u codeeyaan ayaa elected ah. Xasan Sheekh iminka elected maaha, waa selected, baarlamaankaa soo xusha. Marka halkaas lafteeda elected, kelmadda lafteeda ayay dul istaagayna, waayo halkaa cilmi baa ku jira, cilmi jaamacadaha. Meeshaada jaamacad weeye, waa jaamacad meeshan, jaamacad TikToka ka furan weeyaan meeshan. Shaashada garaac oo sii wad oo life golkana iga qarxay. Waay, kelmadda elected bayn dul istaaginaa. Macnaha madaxweynaha Somaliland ee electedka ah ee shacabku doortay weeyaan. Maaha madaxweyne selected ah oo lasoo xushay maaha, sida Xasan Sheekh oo kale. Xasan Sheekh baa loo tubaraacaya moogta oo laleeyahay kaa dad baarlamaan iyo waxbaa meel gala oo qol madow baa lagu doortaa, macnaha dowlad waxaas maaha baa laleeyahay, waxaas waa argagixisaa laleeyahay. Innaa lilaahi waa tubaraaca. Macnaha anigu waan ka samaynaya, waxaa la leeyahay waxaa Soomaaliya war baalkii baa badamay. Innaa lilaahi. War heedhaha abaliikaadi qunuuda iga daaya, nacalayna dhalay, qunuuda iga daaya. Waay, aan ku socdo. Waay, suga, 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 suga. Waay, halkaa tumbaraac weyn oo siyaasadeed baa ku jira. Macnaha tumbaraac maaha waxaan dee TikTokun maaha, tumbaraac weyn oo siyaasadeed baa ku jira. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Somaliland waa elected, waxaa doortay shacabkaa doortay oo codeeyey, codka waxay from the people ayay ka yimaadeen. Laakiin Soomaaliya qol madow baa laga xidhaa, hebel hebel $10,000 qaado iyo coday, heblaayo iyo coday, Khadiija iyo codaysay, heblaayo hebel baa codeeyey, Cabdalla Deerow Saaq baa codeeyey, hebel baa codeeyey. Wayn maqalnaa waxaas, wax alli wax ka jira ma jira buu leeyahay. Marka madaxweynaha Somaliland waa elected, macnaha waxaa soo doortay shacabka Somaliland cod qalbiyada. Weliba wuxuu sheegayaa 65 in lagu doortay. Macnaheedu wuxuu leeyahay madaxweynahan meesha fadhiya madaxweyne cod yar lagu doortay maaha. Hadalkaa marka muu leeyahay, marka hadal qisa meesha ku jirta ikari. War horta videogan iga bakti, iga bakti videogan. Okay, sawir baan rabaa inaan soo saaro. Ikaadi, halkaa markay marayso aan bal madaxweynaha yaa ag fadhiya. Okay, madaxweynaha waxaa ag fadhiya madaxweynaha Guinea Equatorial ninka la yidhaahdo. Macnaha madaxweynaha Guinea Equatorial waxa weeye waa waddan ka mid ah wadamada Africa. Cabdiraxmaan Cirro waa kaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Way madaxweynahani isaga laftiisa waa loo tambaraacay. Ninkan Guinea Equatorial madaxweynaha ka ah wuxuu waddankaas haystay 1979-kii uu qabsaday, ilaa maanta dictator buu ka haystaa. Madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland ee meesha fadhiyana xafiiska 2 bilood buu gebigiisuba joogay. Doorasha ayuu ku yimid, madaxweynihii horena doorashaa lagu bedelay iyo gacan iyo far baa lagu bedelay. Macnaha marka waxa uu leeyahay dhagaxan meesha dhex meesha fadhiyow, meesha iskaga kac baa la leeyahay. Sababtuna waxa weeye dee 1979-kii baad fadhidaa, waa imisa? Waa 40 sano wax ka badan buu fadhiyaa meesha. Nacallaa ku dhalay, ka kac baa la leeyahay. Marka meesha tumbaraac baa ka socda. Fahan adeer, halkaana fahan. Waa arkaysaan, waa qofka dhagaxa maaris dalkiisa ilaa magaraysa since 1979 ilaa maanta ayuu haystaa. Waa imisa? 40 sano soo maha meelahaas way meesha. Marka waxaa la leeyahay yani Jamhuuriyad Somaliland Oo imika dhalatay oo madaxweynihii imika isbedelay oo gebigiisuba 2 bilood jooga oo cusub baa ku ag fadhiya. Saasaa loo jeedaa. Adiguna waad iska soo fadhidaa baa laleeyahay meesha, waad iska soo dhaka weyntay tugiyo tuugu dhal. Waay, aan ku soconno. Waayahay, ikaadiya marka aan sii daayo. Marka macnaheedu waa intaas, halkaasna elected kelmadaas.
Of course, the chairman of DP World, Who has made a commitment to East Africa and Somaliland.
Marka waan dhaafina.
I would say that it was this move by DP World that helped plant a flag.
Abasugan shida.
But I'd like to start in, Mr. President, on the Berbera port, the strategic nature sitting as a crossroads for the Middle East, East Africa, and the links to Asia. We know the disruption to the Gulf of Aden over the last
Waay, aan halkaa dul istaagno. Macnaha niyo macnaha waqti badan de ma hayno inaan khudbaddan waxay u baahan tahay ilaa 3 cisho meelaha in laga hadlo, laakiin I will keep it short and to the point. Waan soo kokoobaynaa. Macnaha waxaa laleeyahay dekada Berbera waxay connected, waxay isku xidhaa East Africa ee magarasa Gulf of Aden waxay isku xidhaa. Macnaha waan soo kokoobaynaa. Macnaha haddii aan Israa hadalka dee badiya oo kelmadda elected oo qura ayayna imika dee 5 daqiiqo dul taagnayn. Marka it will take, I don't want to make the speak too long, I will keep it short and to the point. Okay, marka Middle East oo dhan bay isku xidhaa, Bariga Dhexe dhan, Asia, Gulf of Aden iyo dhammaan magaranaysaa ilaa Yurub ilaa iyo xaggaas oo dhan bay isku xidhaa. Waxaan uu leeyahay strategy nature weyn, waxaan macnaha waa dekad nature ahaan, macnaha nature ahaa oo daan la samayn oo laakiin meel wanaagsan ku taalla ayuu leeyahay, ay qirayaan. Way madaxweynayaasha fadhiyaana in ka badan 400 oo wasiir iyo in ka badan 30 madaxweyne, 30 madaxweyne ayaa fadhiya meesha.
Last 2 years. What has it meant, that $400 million?
My plan is to finalize before the end of the year.
That's quite significant.
Madaxweynuhu hadalka muu bilaabin. Muxuu yidhi? Soo qora. War ma ila socotaan mise waa seexateen? Dadkan ay daawanaya ma dad hurdaan? Muxuu yidhi madaxweynuhu? Wuxuu yidhi waxaan dhammaynaynaa dhammaadka sanadkan, will finalize. Macnaha kelmadda wuxuu isticmaalay madaxweynuhu waa diplomatic word. Waxbaa macnaha finalized, macnaha waa la final garaynayaa oo waa la dhammaynayaa shaqadaas at the end of the year. Waa kelmad very short form ah. He didn't make the speak too long, muu dheerayn. He keep it short and to the point oo ka hadlay. Halkaasna fahma kelmadda ma dul istaagay. Marka waan sii dhaafaynaa maadaama elected aan dul istaagnay iyo selected aan kala saarnay. Waay.
Mr. Chairman, I remember discussing this port with you going back 10 years ago and planting a flag, if you will, in Eastern Africa. It's not your first foray there. How does Berbera rate in the all the operations you have in nearly 80 countries around the world in terms of modernization, the intelligent infrastructure, the strategic nature, and how it can serve as a crossroads? Because you can make comparisons to what you have in Latin America, Far East Asia, Europe, of course, and the United States. What's the modernization that's actually been undertaken?
Thank you. First of all, I am happy to attend the government summit, and I'm honored with the president whom in short notice came, and he told me I've been only a few days in the office, and we told him, well, I think it's a good audience, they need to listen to you as a new president. We did a study on Ethiopia. Ethiopia has a double-digit growth in their
Igada Etoobiyada igada ma maqli karay. Waay, waa it's very funny. Macnaha wax aad macnaha dadkii o dhan ay ku qosleen waxaa ka mid ah, it's very macnaha siduu ugu sheegay ee uu yidhi ma garanaysa horta ninkan waa ninkii DP World-ka dee mas-uulka ah, waa garanaysaa. Waxa uu si yaroo magaranaysa qurux badan ugu sheegay, uu yidhi madaxweyne muddo yaroo kooban baad joogtaa oo officeka magaranaysa short time baad joogtaa, dadkuna xaq waxaad ugu leedahay inay ku dhageystaan. It's very funny runtii, aad iyo aad. Halkaa waxaa ku jirta macnaha diblomaasiyad aad iyo aad u weyn. Haddaynu suna falanqeyn ku sameeya ama taxliil ku sameeya, it takes more hours bay naga qaadanaysaa, but I will keep it short, waan soo koobaya. Marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu u tuumbaraacaya, weli waxaa loo tuumbaraacaya ninka war kan meydkiisa warya Guinea, maxay ahayd, Equatorial Guinea jiita kan meydkiisa. Ninkii DP World haysta wuxuu leeyahay mataqaanaa ninkanna wuu ag fadhiya. Ma eg madaxweyne Ciro wuxuu ka soo akacay baan kuuri ninkan mayla socotaan? Dadkan ay daawanaya dad ila socda maaha, waa dad macnaa disconnected bay sameynaya, meel kale kolba live kala daawanaysaan. Adeer, ma ilama socotaan? Yaa ila socday? Marka maxaa idhi marka hore? Comment ku soo qora. Maxaan idhi markii hore? Bal ii soo qora. Waxaan idhi Waaye, haweeye sax bay tiri, waad kula soconnaa. Waaye, okay, yes, sii soo qora bal saan u ogaado, ma garanaysaye. Are you with me? Meela socotaan? Eg, macnaha waxaa qosala ninka ag fadhiya Ciro, madaxweyne Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu joogaa baan ku uhi xafiiskaas 1979-kii mi 69-kii bayd baan filaya, waad baari kartaan. Dalkaas waa dal baaba'ay. 79-kii bayd soxa, okay, sorry, 79-kii bayd soo ma? Waa dal baaba'ay oo dictator disho, macnaha ninkaa madow baa haysta. Macnaha doorashona ma qaban, xataa elected, doorashada electedka ee shacabku ay wax doortaan, ay dadku wax doortaan muu qaban. Doorasho selected oo wax lasoo xulay oo baarlamaan xataa intay meel galaan, sida Xasan Sheekh la yidhaahdo haloo magaranaysaay 2 sano 5 sano ha haysto Xasan Sheekh, dee qol hoostii baa lagu doortaa iyo Amson iyo balaayo, ma fahamti? Dadka dooranaya haddii doono qaar Al-Shabaab baa ku jira, Mukhtaar Robow baa ku jiray, magaranaysaay, mar baarlamaanka. Marka nin Mukhtaar Robow soo doortaa lagu leeyay waa madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu leeyay, oo argixisihii balaayo dhan ku dhex jirta. Marka kan baa loo tumaraacaya la leeyahay adeer kursiga iskaga kac. Macnaha haddaan halkaa macneeyo oo macnaha sharax saaro, micnaheedu wuxuu noqonayaa adeer waa lagu fahmay, meesha iskaga kac, dhacallaa ku dhalay, ha soo dhaka weynaanay, meesha ka kac. Waayo halkaa sheeko yar baan ku daraya. Madaxweynihii Russia nin Stalin baa la odhan jiray, waa garanaysaan, nina Gorbachev ayaa la odhan jiray. Kadib waxaa dhacday madaxweynihii markaa magaraysaa Stalin macnaha from steel buu ka yimid, nin biru haayo khatara oo aad looga baqdo. Markaa madaxweynihii isaga ka horreeyey Gorbachev ayaa laba waraaqood buu qoray, laba waraaqood buu qoray. Labadaa waraaqood markaa wuxuu yihi madaxweynaha iga dambeeyo, labadaa waraaqood wuxun baad furi kartaa maalinta arrimuhu kuga adkaadaan. Markaa madaxweynihii Stalin baa arrintii dadki shacabkii baa ku kacay oo dadkii oo dhan baa nacay, oo maadaama dictator ahaa ayuu wuxuu yiri nin maxaad ku xallisaa? Bal wuxuu yiri nin waraaqdii hore madaxweynihii hore qoray, laba waraaqoodda meesha ku yaalla oo tala ah oo lagula talinaya, bal waraaq ka mid a waraaqahaas fur. Waraaqdii waxaa ku qornayd haddii dadku ay kugu kacaan oo shacabku ay magaranaysa kugu mudaharaadaan oy kugu qayliyaan, dhaliishoo dhan dhakada waxaad ka saartaa madaxweynihii ka horreeyay. Waxaad tiraa kaasaa tuugaha, kaasaa wax xumeeyey. Iminka Muuse Bixi waa Ciro, Muuse Bixi maalin walba idhahdaa Muuse waxaa qarribay, DP walbu halkaa magaranaysa dhaqaalu qaatay, tuug buu ahaa, waxaasuu sameeyey. Shacabku way degayaan, soo waxaa leeyahay nin madaxweynaha hore wax qaldooniyo saas weyn, dhibaatada ina haysata halkaas inaga haysata. Dhibaato walbo Somaliland ku dhacdaba waa in madaxweynihii hore dhakada laga saaraa, uu Muusena yidhahdaa Siilaanyo Ilaah naxariistay saa sameeyey, oo macnaha saas oo kale. Adigu Stalin waxaa la yidhi waraaqdii maalintaas waa ku badbaaday. Waraaqdii maxay maalintaas wuu ku badbaado, sheekadii waa martay oo wuxuu yidhi anigu dee Stalin haddaan ahay, madaxweynihii iga horreeya Ruushka ayaa saa sameeyey, caynkaa GB magaranaysaa sirdoonka halkaas wax qalday, dhibaatadaa sameeyey, dad laayay, xasuuqay, magaranaysaa anigu dee magaranaysaa nin wanaagsan baan ahay. Shacabki waxay yidhahdeen nin khudbaddii bay dhegeystay, waxay yidhahdeen TV markay ka arkeen nin madaxweynuhu run buu inoo sheegaya, aan iska dayno buuqa. Adigu dadku way degeen. Hadda isagaana wax kharibayo dadka leynayo, dictator ahaa, laakiin wixii oo dhan wuxuu ku wareejiyey ninkii ka horreeyey buu dhakada ka saaray. Waayo berigii dambe ayaa dhowr sano markii laga joogay, 2 sano laga joogay, ila waa nin dee maalin walba dad uu dilo iyo waxuu dhibaateeyo u bartay, ayuu haddana dhibaato badan sameeyey. Kacdo weyn baa markaa ku dhacay, dadkii oo dhan baa ku kacay, waddankii oo dhan. Oo berigii roodhidu qaaligarowday ee magaranaysaa la yidhi roodhi, oo berigii dee roodhida, dagaalkii roodhida dee Ruushku ku baaba'ay.
Over 100 million people. And the study shows that Ethiopia needs
Most of the
Halkaa waa ikaadi, halkaa arrin weyn baa, halkaa cashar baa ku jira diblomaasiyadeed. Okay, marka waxa weeye iskuulkii diblomaasiyaddana waxaa laga furay Soomaaliya. Wasiirkii magarasa ee stand up master ka qosob baan halkaan idinka haya, ikaadiya xasuusiya intaana qodobka ilowin. Markaa waxaa dhacday maalintii dambe ayaa waxaa dhacday dadkii baa ku buuqay oo dee wadankii o dhan baa isla kacay, roodhidii baa qaaligarooday, balaayo o dhan. Ruushkana waa taqaana, waa meel qabow, balaayo dee ka jirto, oo dagaalkii Second World Warka waa meeshu ka dhacay, Ruushkuna ku Jarmalkuna ku jabay, cimiladoodii soo xun waay iyo waxa. Okay, arrimaha ma gelina markaa Hitler iyo arrimaha taariikhda ma rabno inaan Second World Warka iyo wixii dhacay aan ka hadalno. Anyway, markaa maalintii dambe Stalin markii dee wadankii oo dhan mudaharaad qabsaday ee la yidhi ninkan dooni mayno dictatorka, ayuu is yidhi bal waraaqdii kale eeg maanta waa intaas ku badbaadaayeen, ii keenay buu yidhi waraaqdii kale. Waraaqda kale markaa way xidhantay, uu furay, ii furay buu yidhi.